Waay, bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhaadhicidii uu soo dhaadhacay waxyigii iyo kitaabkii Ilaahay nebigeenna uu ku soo dhaadhacay sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed oo keligii ah oona cidina la joogin, xaajiyadiisiina qabay Khadiija, xoolaheediina ku ganacsada, keligii Madiine iska jooga, magac weyn leh, isaga sumcaddii uu samaystay, run sheegaya oon been aqoonin, ummaddaa iyo balaayadaa iyo sanamkaa iyo tubashadaa iyo dilkaa iyo waxaa ka socdo aan cilaaqa la lahayn, aabbihii magac sharaf leh uulsi lahaa, awowgii qoys magac iyo maamuus weyn ku leh Maka ka soo jeeda, nebigu sala allahu calayhi wasalam guursaday, ha oo habkan iminka afka casriga yani aanay wax badani ka maqnayn, yani iskugu diba dhacsan tahay yani, ayuu Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay xambaarsiiyo waxyiga Ilaahay iyo diintii Ilaahay inuu xambaarsiiyo ayuu Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala. Xambaarkaa uu nebigu dhabarka u dhigtay sala allahu calayhi wasalam, waxyigaa Ilaahay baa tilmaamay. Waxyigu ma ahayn madadaalo, ma ahayn wax yaroo qofku markuu doono, inta uu doono iyo sida uu doono ugu noolaado ma ahayn. Ilaahay baa u sheegay subxaanahu wa tacaala nabigeena sala allahu calayhi wasalam, innagana inoo sheegay waxyigaa caqiidada leh ee shareecada leh ee cibaadaadka iyo mucaamalaadka leh ee akhlaaqda leh ee dhammayska tiran. Ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala, iyo xabiibkii isagoo la hadlay sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: innaa sanulqii calayka qowlan thaqiila, ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila, ina laka fi nnahaari sabxan tawiila. Ilahay wuxuu ku tilmaamay xabiibkii sala allahu calayhi wasalam iyo waxyiga iyo diintoo dhan: innaa sanulqii calayka qowlan thaqiilan. Diintii qaadashadeedii, ku dhaqankeedii, ilaalinteedii, faafinteedii, barashadeedii oo idili waxay weeyaan waa xil culus. Waxay u baahan tahay dhabar adeeg iyo waxay u baahan tahay cid qaada culayskaa u babaca, intay shafka qaraacato ay tidhaahda: xilkaa aniga ayaa qaadahaya. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xilkaa laba arrimood buu ku qaado dhabarka ugu dhigtay. Labaduna waxaa weeyaanan sheegi doonaa waa aayaadkii ugu horreeyey Qur-aanka Ilaahay soo daadegay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam laba diyaargarow si uu xilkaa u qaato, laba arrimood buu nebigu ugu diyaargaroobay sala allahu calayhi wasalam. Ta koowaad waxay ahayd: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Qum illeyl, qawmatu rasuuli illaahi sala allahu, habeenkii sara kac baa nebiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xilkan ma qaadi kartid, diintanna ma xambaari kartid, culayskeeda iyo karkeeda iyo kurbadeeda iyo murankeeda iyo dadkeeda iyo howlaheeda ma xambaari kartid haddii aanad habeenkii xadhig Ilaahay aanu kuu xidhnayne. Farad bay Nebi Maxamed ku ahayd, waajib ilaa inta uu go'ayey nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu maxay tolo qiyaamileelku waajibo. Habeenkii sara kac baa lagu yidhi. Taa waxaa la yidhahdaa waa qowmatuleyl, waa zaadkii iyo beetarigii iyo waa jaarjigii, halkii aad jaarjiga aad ka soo qaadanaysid. Aroortiina maxaa la yidhi? Qabo markaa. Aroortiina shaqaa nebiga hortaale sala allahu calayhi wasalam. Waa aayaadkii ugu horreeye soo daadegay: yaa ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir. Labadaa qowmadood buu nebigu la yimi, labadaa kac ayuu nebigu la yimi. Habeenkiina waa sare kacayay, aroortiina ummadduu ka dhex shaqaynayo, diin buu nebigu faafinayay sala allahu calayhi wasalam. Xadiis baa la weydiiyey hooyadeen Caaisha, Saxiix Muslim ku jira. Markuu nebigu haajiray ee dacwaddii Madiina ay hirgashay, ayaa saxaabi saxaabada ka mida weydiiyey hooyadeen Caasho: nebigu sal slam habeenkii marka uu tukanayo qiyaamileelkiisa fadhiga ma ku tukan jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam? Ayaa la weydiiyey Caasha radia allahu canha: nebigu sunanka fadhiga ma ku tukan jiray? Caasho haabay tidhi, haabay tidhi, habeen habeen buu ku tukan jiray bay tihi nebigu sal slam fadhiga. Laakiin way cilaysay Caasha. Maxay tihi? Xadiis Saxiix Muslim buu kugu jiraa. Wuxuu tidhi: Nacam, habeen wuxuu ii soo geli jiray, bay tiri, nebigu ii soo hoyan jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam habeenada qaar, waqad xadamahu nnaasu, dadkiioo soo burburiyey nebiga sala Allahu alay daal, nebigoo daalan ayaa ii soo noqon jiray, bay tiri Casha radia Allahu canhu. Qowmadii habeenkii waa hadhay, soo jeedkii cibaadadii waa hadhay, rabbila xiriirkii weli waa hadhay, laakiin aroortii Caashi waxay tiri wuxuu ii soo hoyan jiray nebigu sala Allahu calayh wasalam. Ma ganacsigiisuu ku daalay? Ma bakhaarkiisuu ku daalay? Ma gaadhigiisuu waday? Ma baskiisiibuu waday? Maxaa nebiga soo daaliyey? Waqad xatamahu nnaas, waxaan uu ku soo daalay ee fadhiga uu ugu tukanayo sunanka uu istaagii u qumi kari waayey, sow xilkii diineed iyo xilkii ummadeed iyo xilkii Ilaahay uu saaray inuu intuu ka qaban karay inuu ka qabto soo mahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam? Haadaa rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam. Markaa maxay toolay, sidii ugu wacnayd buu nebigu xilkiisa u qabtay. Hankii nebiga kor u kacay sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadii Nebi Maxamedna nebiga ka dhaxlay sala Allahu calayhi wasalam. Waqtigoo inagu gaabantay mid han ka soo qaato. Hada Abu Bakr Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaah. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam tiisii markii ay timid ayaa Carabi qaar diintii ka baxday, qaar zakadiibay diideen, qaari nebinimay sheegteen, qaarba waxbuu, qaarba meel bay ka dhaceen. Intaba waan la dagaalamayaa buu yidhi Cumar Abubakar, intaba waan iska celinayaa buu yidhi. Laakiin kelmad buu yidhi caan noqotay oo taariikhda gashay oo qolooyinka khudbadaha akhriya ay dadka dhallinyarada marka ay xoogaa dareenkooda kicinayaan ay usoo isticmaalaan. Kelmaddu Cumar yidhi, waxaa la murmay Cumar baa la murmay, Cumar bin Khataab oo taqaanay ayaa yidhi: waxaasoo jabhadood haynagu furin mar keliya, waxaa iskama wada celin karaynee, ragga inoo kala guro, inoo kala reeb, jabhadaha haynagu wada furin waxaan oo dhane. Kelmad buu ku yidhi Abubakr Sidiiq saaxiibkii Cumar bin Khataab, wuxuu ku yidhi: ajabbaarun fi ljaahiliyati khawaarun fi lislaami ya bna Alkhadaab. Oo islaamka intaanad soo gelina bahal haliyey oo laga baqa baad ahayd waddada marka la marayo, ma markaa diintii qaadatay baad gorada laalaadisay? Maxaa ku helay buu ku yidhi. Waa ragga waan iska celinaynaa, diinta Ilaahayna waan oogaynaa. Laakiin kelmad buu yidhi Abubakar taariikhda gashay, dhallinyaroy laabtiina ku xardha, ku celceliya. Wuxuu yidhi Abubakr Sidiiq: ayunqasu diinu wa ana xay, ayunqasu diinu wa ana xay. Ma diintii aan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam geed dheer iyo geed gaabanba ula kornay, ma diintii nebiga ilkaha nebiga iliga afaraad looga jebiyey ee kalxanta laga dhaawacay, dhiigu nebigu ka daatay, intuu wejiga iska masaxay uu gacanta saa nebigu u masaxay dhiiggiisi eegay ee yidhi ummad nebigeedii dhiig ka keentay miyay liibaani? Intaasoo goobba nebiga waan ag joogay buu yidhi Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu wa ardah. Ayunqasu diinu, ayunqasu diinu wa ana xay. Hami iyo xambaar inuu joogo xilkii iyo halkii maxay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam xilkii buu isa saaray. Ka soo booda Cumar waqti umay Cuthmaan bn Cafaan u kaale radia Allahu canhu wa ardah. Maalintii Cuthmaan la doortay ummadda khilaafadii muslimiinta inuu u qabto ee uu muslimiintii uu u noqdo halkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u fadhiisto inuu u fadhiisto, ayuu doonay mimbarkii nebiga inuu ku ummaddii khudbaddii jumcaha inuu u akhriyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam mimbarkiisu saddex darajo ahaa. Ka koowaad buu ku khudbadayn jiray. Markay rasuulka tiisii timid, Abuubakar waa ka xishooday meeshuu Nebi Maxamed ku khudbadayn jiray inuu istaago, sallaankiibuu kor uga kacay. Abuubakar tiisii markay timidna Cumar baa ka xishooday inuu isaguna halkuu Abuubakar fadhiisan jiray inuu isna fadhiisto, kor buu u kacay. Cuthmaan bnu Cafaan baa yimid. Markuu arkay isaga oo mimbarkii Nebi Maxamed kori jiray sala Allahu calayhi wasalam isagoo saaran, markuu ina alxamda lilaahi uu dhammeeyey ayuu kari waayey khudbaddii inuu dhammaystiro. Uqliqa calayhi, kelmad uu yidhaahdo Cuthmaan Cafaan garan waaye. Markaasaa wuxuu yidhi: amaa maanta wixii ka dambeeya khudbadaha saad u taqaaneen baan u akhriyi doonaa, waxaanad u baahan tihiin amiirun facaala, amiirun qawaal, aqimi salaa. Khudbadihii ugu gaabnaayo abid la akhriyaba maxay tole ahaayeen.